Xirsi Cali Xaaji Xasan ma qabo doorashadii dhaweeytay ee 24 kii dhacaysay Cirro ka soo baxay inuu saameyn ku lahaa ma qabo. Waxaan qabaa inuu saameyn ku lahaa waxa weeye Xaash. Runta marka aan waxa weeye laga gabanin, waa wallaahi maalintii waxa weeye aanu gudoomiyaha xisbiga u dhiibnay Xirsi Cali Xaaji Xasan, aan gudoomiyaha u dhiibnay maalintaas in yar oo waxa weeye Axmed Faaraxaana soo raacday oo Burco ka boodbooday. Maalintii noo yimi Xaashi uu noo yimi ee nala yidhi Habar Jara ay nagu tidhi, "Waar ilmaadeerayaalo, xisbigaa noo soo saara, annaguna gudoomiyaha waxa weeye madaxweynaha waa idin siinaynaa." Maalintaasaa noo caddaatay ninkaas inaanu deegaankiisa saamayn ku lahayn, deegaankiisana aan laga aqoonsanayn xisbiga Wadani, xisbiga laga aqoonsanyana uu Xaashi uu yahay, isaguna waxa weeye uu ka yahay nonsense. Salmadoorshe uu ka mid yahay keliyata. Waxaan la yidhaahdaa Xirsi Cali Xaaji Xasan baa la yidhaahdaa, gudoomiyaha xisbiga Wadani baan ahay, teetalkaa bes uu doonayo. Taas anigu inaadan hubaa, laakiin ma hubo ti dhaweyta inuu saameyn macal ku lahaa wallaahaya. Marka indhaha caafimaadka qabtee siyaasadda uu dariskeeda lagu eego inaan bedelaan doonayna haddii waan hogaanka waxa weeye magarasa xisbiga waxba ka bedeli waayo ninkaas yaa waxa weeye mashiinka uu horu taayirka uu rogi waayo waa bedelaynaa.
Haddaanu Siyaasad cusub loo iman, dee bedel baanu samaynayna.
Xaakiba dee ma qabo dee aragtida noocaasa ma qabayn adeer, ma qabo.
Marka hadda wadda meel xadhig laga jarayana waa sheegteen. Meesha xadhigga laga jarayana dee xukuumadda.
Saylici buu koobigareeyayo, Saylici buu maqaskii uu sidan jiray buu maanta loo dhiibay ninkii dhama xisbi xaakimka ahaa.
Marka maxaa guddoomiyaha xadhigga jaraya mise madaxweynaha?
Guddoomiyaha.
Dee maya, madaxweynaha xadhiga jaray igu sawir bay ahayd wixiisu gagagagagaga ii banee xaggu ka soo cararay anaa yaabay fidhigo daawada gagagagagaga. Muxuu shaqadiisu ahay? Shaqadan waa shaqadii Cirro u taallay, waa madaxweynihii shaqadiisii buu ku guda jiraa, gudoomiyihii baa taagnaa gobolkaa taagnaa, wasiiradii baa ka qayb ah. Waxa weeye madaxweynaha shaqadiisa faraha uga qaado aduu bal xisbigii iyo arrimihiisii iyo sida doorashada kusoo socota u challenge garayn lahayd, u jaagoyn lahayd, toddoba aad ugu diyaargaroobi lahayd, dadka u xodxodan lahayd, galaangal siyaasadeed u samayn lahayd, nimanka dhigaaga ah ee Xaashi iyo Kaahin ahaan waxa weeye aad uga kormay u muqoonin lahayd. Ilaa xisbi xaakim baa tahay, ku mashquul. Maxaad uga dan leedahay? Waxa weeye arrimo noocaas waxa weeye waxaan raacayaa Ciraan raacaya, xadhiga la soo jaraya, waxaase shame weeye naadir.
Marka hadda waxa weeye cajiladii baad shidaysaan baan u malanayaa, garxajnimo miya?
No, inaadeer, maya, Garxash inaadeer, Garxash iyo waxa waa laga yimi. War anagu siyaasaddan ka hadlayna xisbiga Wadaniya.
Maya, de waxaad tidhi ina moogo kala xusbiga ku habboon bay taageerayaashii leeyihiin. Xantaasina awalba dadka waa ku dhex jirtay oo dee weynu haynay Suldaan Dhego, waad ogeydeen. Marka ma tii unbaa hadda doonaysaa inaad soo shac saartaan oo diir ka qaadaan? Hadda qiil toosa oo Xirsi aad ku eedaysaan annagu ma aragno, oo dee olole maba jooga iyo waktigiisii iyo tabaabulshe. Ma isbedelkii baa qaybay xaggan ka soo muuqata?
Inaadeer, ma maqasha Badweynow? Inaadeer, biyo hortooda aad aragto dabadoodu waa hubo. Xirsi Cali Xaaji Xasan ma maarayn karo doorashada soo socota iyo mid ka dambaysa toona. Hogaanka iyo maanta liidarka siduu u wada xisbiga ma samayn, ma mateli kara inaadeer. Runta marka laga hadlaayo, ninkana inaadeer deegaankiisana saameyn kuma laha, deegaan cid kalena saameyn kuma laha. Inaadeer, keliyaata ninkan inuu idhaahdo gudoomiyihii xisbiga Wadani baan ahay, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa la idhaa, Ciraan raacaa, xadhigaan la jaraa, waxqabadkaan la wadaa, intaas unbuu doonaya inaadan Xirsi Cali Xaaji Xasan. Laakiin aragti siyaasadeed oo Xaashi la dhigdhigi karaysa oo Kaahin la dhigdhigi karaysa, bal wallahi Kaahin baan qabaa, Maxamed Kaahinka miinada loo dhibay la qarxday ee Muuse Bixi miinada uu ku qarxiyey, taas un baan ayaan xataa waxa weye inuu ka saameyn badan yahay ayaan qabaa Xirsi suu u dhaqmaya maanta inaadeer, simple.
Waaye Suldaan Dhego, su-aalaan ku weydiiye, raggaa kalena waa uga baxanaaye. Maanta waxaynu ogeyn doorashaa dhacdo laga soo gudbay, doorashadaana saameynteedii wuu lahaa. Habar Jeclana wadadii uu jeexay isaguba isugu timi oo marta. Marka xaqiiqa dhaba laga hadlayo, cod wuxuu reerku lahaana halkii uu isagu la rabay unbaa la mariyey. Marka taa ma waxaad miyaad duudsiyaysaa? Waxaad leedahay isagu codka male?
Inaadeer, maya, eg, aan su-aal ku weydiiyo Badweyno inaadeer. Xirsi Cali Xaaji Xasan ma qabo doorashadii dhaweytay ee 24 kii dhacaysay Cirro ka soo baxay inuu saameyn ku lahaa ma qabo. Waxaan qabaa inuu saameyn ku lahaa waxa weeye Xaash. Runta marka aan waxa weeye laga gabanin, waa wallaahi maalintii waxa weeye aanu gudoomiyaha xisbiga u dhiibnay Xirsi Cali Xaaji Xasan, aan gudoomiyaha u dhiibnay maalintaas in yar oo waxa weeye Axmed Faaraxaana soo raacday oo Burco ka boodbooday. Maalintii noo yimi Xaashi uu noo yimi ee nala yidhi Habar Jara ay nagu tidhi, "Waar ilmaadeerayaalo, xisbigaa noo soo saara, annaguna gudoomiyaha waxa weeye madaxweynaha waa idin siinaynaa." Maalintaasaa noo caddaatay ninkaas inaanu deegaankiisa saamayn ku lahayn, deegaankiisana aan laga aqoonsanayn xisbiga Wadani, xisbiga laga aqoonsanyana uu Xaashi uu yahay, isaguna waxa weeye uu ka yahay nonsense.
Axmed Salma Doorshe uu ka mid yahay keliyata. Waxaan la yidhaahdaa Xirsi Cali Xaaji Xasan baa la yidhaahdaa, gudoomiyaha xisbiga Wadani baan ahay, teetalkaa bes uu doonayo. Taas anigu inaadan hubaa, laakiin ma hubo ti dhaweyta inuu saameyn macal ku lahaa wallaahaya, marka indhaha caafimaadka qabtee siyaasadda uu dariskeeda lagu eego.